Saraakiil ka socday hay-adda Gargaar oo maalmihii u dambeeyey deeqo ka qaybinayay deegaanada gobolka Sool ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Waxaana mas-uuliyiintani garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ku soo dhoweeyey la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare. Waxayna mas-uuliyiintu intaasi kadib ay safar ku gaadheen deegaanka Dhiirigoob ee degmada Adhi Cadday ee gobolka Sool, iyagoo gaadhsiiyey deeqo iskugu jirta raashin iyo booyado biyo ah. Waxaana ka faa'iidaystay qaybinta raashinkaasi iyo booyadaha biyaha dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ay saamaysay abaarta baaxadda weyni. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Xaaji Jeen Yaray, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Gargaar.
Joognaa hadda xarunta Dhiirigoobo oo ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Rag aanu saaxiib nahay oo waaweyn oo yaratay qiimo badan leh oo uu soo gurmaday dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool baan wada joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna guuleeyo, abaartana Ilaahay naga jabiyo. Marka xigta, ragga saaxiibbada ee odayaashan hogaaminayaan, waxaan jeclahay dadka kani inay gartaan. Waxaan jecelnahay in mar walba maaragtay annagu aanu nimaadno. Deeq biyaa oo aan caadi ahayn baa waxaanu gaadhsiinay degmadii Dhirigoobo oo ka tirsan degmada Adhi Caddeeye. Delegation ballaaran baanu nahay. Deeqdaa waa bixiyey hay-adda Gargaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay khayr Ilaahay siiyo. Dayuurad bay maalintii hore Laascaanood ku yimaadeen. Waa hay-addii ugu caalimsanayd ee intii abaartu dhacday gurmadka samaysay gobolka Sool, ee mar walba mas-uuliyiinteedii dayuurad ku imanayso oo ay raratay dadkeeda tabaalaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr Ilaahay siiyo. Kale oo ajaanibka iyo kuwa deeqbixiyaasha ee waddaniga, waxaan leenahay soo gaadho waddanka oo gobolkii Sool soo gaadho. Abaar khatana ka jirta oo Gargaar ha lagu daydo, hay-adda Gargaar.
Maanta hay-adda Gargaar anagoo kaashanaysa hay-adda aan wada shaqaynay A Development, waxaanu mar labaad aanu ka fulinay barnaamij aanu raashin macaawimaad degdega ku soo gaadhsiinay dadka deegaankan Darigoobe ka tirsan gobolka Sool, kaasoo aanu waxay balka rajaynayno ahayn kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey gobolka aanu ka samaynan aan ahayn. Waxa waaye abaartu iyadoo dhammaan waxay balkii Somaliland aad u saamaysay, haddana waxaynu ognahay, aynu ka war haynaa dhammaanteen in gobollada bariga si gaar u sii saamaysay. Gobolka maha markii horreysaynu nimid, saa uu barsaadka hore sheegay la taliyuhu, waxa weeye markii ugu dambaysana noqon mayso. Aad baanu runtii maxay balkii nooga go'an tahay hay'ad ahaan, gargaar ahaan, in aanu maarata bahalkii dadka gobolka Sool dhibta la soo daraasnay aanu la qaybsanno.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.